Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ila gara. Maasha Allah, caafimaadka Allaha saxo, yaa caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allahna siiya dhammaanteenba. Soomaaliya tiraahdo aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Saa hortiina ka aragtiinba waa sixista hormoonka, wadada loo maraa waryaalaa. Taas waa idiin leeyahay, far keligeed fool ma dhaqdo. Sixista hormoonka wuxuu u baahan yahay Ilaahay idankiisa daryeelaado fara badan. Saas awgeeda ayay dad badan intay daryeelkaas keeni waayeen ama fahmi waayeen ama awoodi waayeen, awood Ilaahay bay u sugnaataye, qarash ahaan iyo fahmad ahaan iyo raadin ahaan iyo u xasil ahaan, markay siyaabo kala duwan awoodi waayeen inay daba socdaan sixista hormoonka, way ka dhaqaaqeen. Allah marka uu qadaray, Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, waa kula jiraa. Maxaa loo maraa marka waddada sixista hormoonka? Dabcan horta ducada waa number one. Qof walba inuu Ilaahay baryo waa muhiim. Kow, qofka hormoonka saxaayo, gabadha weliba hormoonka saxanayso, in this case waa gabar, gabadha hormoonka saxanayso horta yay tahay? Ma gabar xaasa mase waa gabar madax bannaan? Taas waa muhiim. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel la dhegeysta waa. Qaybta hoosene waa meesha nafaqada laga barto. Soo dhawaada, welcome. So arrinka meesha yaallaa wuxuu yahay, gabadha horta waa inay isfahanto. Xaggee adduunka kaga nooshahay? Ma heli kartaa waddada loo maro? Ma fahmi kartaa? Waayo waxaa jira dad maanta daqligoodu daqli dhalay, laakiin waddada aan fahmi karin. Dadka adduunka joogo isku si wax ma wada fahmaan. Waxaa jirta dad wax rabo waxna ogolayn. Waxaa jirta dad laxajecladii 60 jirka 30 jir ay ugu imaatay. Maanta waa 30 sano, xal way rabaan laakiin xal ma ogolo. Ani marka waxaan idiin sheegaa, haddaa xataa dhaqaatiir raadsanaysiin oo IVF raadsanaysiin, maxaad la shirtagi? Haddaa intaad lacag uruurido uruurido adoon waxba iskugu kaa duduunayn oo jirkaaga meesha laga rabay ahayn, IVF ki ka kor dhacdo oo hadhow disappointed aad noqoto ama niyad jabto, lagu yidhahdo ugxaantaadii way dhamaatay ama hormoonkaagii horeybuu howlgab ula kulmay, sorry. Waayo dadkan waa dadaan Islaam ahayn, waxay qaadan karaan ugxaanaan ugxaantooda ahayn, cararayaalaan cararayaashooda ahayn, macal ayagiio isku jiro oo diyaara donation ay marka u maraan, siismo ama sadaqo. Markay soo lacagay doorsanaan, laakiin sadaqa ahaanaa lagu siinaa. They have to say waa sadaqo, okay, because adduunka lama kala iibsado ilmo, okay? Ma la kala iibsan karo naf. Ilmuhu waa uun nafta soo socoto, sooma ma noolo adduunka ma joogaano, hebel iyo heblaayo lama dhaho, laakiin waa nafti beri wiil noqoleed, gabar noqoleed, mataano noqoleed. Marka lacag lama siisto qof ibni aadana ama noolo noqon doono, laakiin waxaa la kala siistaa system, okay? Systemaa la kala siistaa. Qur-aankaba lacag lama kala siisto, waxaa la bixiyaa dhaqaalo ku aadan qofka juhdiga uu geliyey, okay? Marka intaas yartaahoo waxaa la bixiyaa oo supportka ah, laakiin meeqa lama dhihi karo. Siyaabo waxaa jirta diiniyan loo maro. Marka arrinka tarankana diiniyan uu soo galaa camal. Taas waa hadda loo dhahaa qof islaama cararayaal kale ma qaadi kartid, xaaraanay kaa tahay. Ugxaan kale ma qaadi kartid, xaaraanay kaa tahay. Laakiin naftaada waa la dadaali kartaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo oo infertilityga aa kasoo kabato. Waayo millionsaa sanad walba ka kabto, qof nasiibkiisa ka kaban doonana Ilaahay baa naga og. Okay, so arrinka layska rabaa wuxuu yahay, gabadha maxay ka fahansan tahay hormoonkeeda? Mase ka go-an tahay inay dabiici nasiibkeeda ku fiirido inuu ugu saxmayo iyo in kale? Waayo waa nasiib, waqtiga soo socdo sha'ni dhiman waaye, wax la heli doono lama yaqaano, risaq kuu qoran lama yaqaan, dad iyo dunyaba. Marka hormoon sixista wadada loo maro maxay tahay? Koo, horta qofka inuu Ilaahay talada saarto. Laba, inuu qofka daacad isku yahay.
Saddex, inuu qofka wax walba oo awoodiisa ah uu siiyo sixista hormoonka. Haddii dabeecadaada kulushahay oo si I don't care u nooshahay, waa inaad soo xasishaa. Waxa kaga xiran xasilka maxay tahay? Gabarba gabadha kale ka faraxsan tahay, ka niyad degan tahay, ka maqsuudsan tahay, ka rabta inay aqoon u hesho sixista hormoonkeeda, wuu u saxmaa, sababta oo ah she's relax. Okay, qofba qofka kaleu iskaga dhimriyo, waxawaa albaabo badan oo gagaraaca karaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqireeyo. Marka inaa adiga isku dhimridaa waxay ku dhaanta male. Marka sixista hormoonka horta waddadaasaa loo maraa. Duca markaan ka imaano, Ilaahay idinkiisa, daryeelka xad maleh. Kuma dhihi kari hal daawo iyo laba daawo ayuu ku saxmaa. Allah ku saxo, kaaga darimaysa wixii dabiiciya, laakiin waa inaad unlimited, xad la-aan, inaad xal raadisaa. Sababtana maxay tahay? Meeshaan waxaan ku haynaa tusaale riximka sida u yaalo. Of course rixim walba qaab buu u yaalaa, laakiin sidaana inta badan la yidhaha riximka gabadha wuu u egyahay. Okay, riximka marka waa xibin smart eh. Xibin kasta waa smart. Jirkeena xibnaha dhan waa smart. Hadday wasaqowday kuu sheegtaa, hadday xanuunsatay kuu sheegtaa, hadday howlgabaysay kuu sheegtaa, laakiin symptomki waa in la barto. Soo hadda qofka haddii wadnaha laga haayo, wadna xanuun ahaayo, dhakhtarkaa sheego, qofka wuxuu dareemaa daal badan, naqaskaa dhibo, tabar male, waxyaabaha lagula daalaan dhaco oo dhan. Wadna xanuun, keliyahoo xanuunsado ciladaheeda leedahay, beerkoo xanuunsado ciladihiisuu leeyahay, sambabahoo xanuunsado ciladihiisuu leeyahay, calooshoo xanuunsato, dhiigoo xanuunsado, lafaha xanuunsado, neerfaha, murqaha, maqaarka, maskaxda. I mean, xibin walba xanuunsan karta, sooma? Allahana xifdiye, aamiin. Marka xibintan waxay ka mid tahay xibnaha jirka ee xanuunsado, laakiin xibintan waxay xibnaha kale kaga duwan tahay waaba xibintii taranka. Muhiim waxay u tahay marka qofka raba, Ilaahay baa bixiya, inuu ubad dhalo, laakiin mararka qaar xanuun ayaa xal loogu raadiyaa, ama xaas ahaata gabadho ama yaynan ahaanin, sida caada xanuun iyo waxyaabo kaloo kusoo kordhay, sida burooyin, infection, waxyaabo kala duwan. Marka haddii taran loo rabo, taranku marka dhowr noocba wuu noqdaa xalkiisa. Haddii lagala tacaalayo cillad qabsatay iyo haddii lagala tacaalayaba signal haysto, sida howlgabka oo kale, raximka just shib iska yiri oo kale. Raximada qaarkood wax xarakaada ma leh. Marka markuu dabiibka kuusoo galo, daryeelka waa xarakaadkii, waa nafaqadii, waa cunadii, waa wax allaala wixii kaa caawin lahaa, Ilaah idinkiisa, inuu active mustaqbalka noqdo. Okay, inuu hamad keeno, inuu dhaladhalo keeno, inuu caado keeno, inuu kuxaan koriyo, inuu caafimaad helo oo iska nadiifiyo wixii wasaqa, sida daxal iyo burooyin iyo wixii lamide. Halkaasay marka gabadha ka imaatay arrinkeeda. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Gabar walba waa ubax, haddayna iswaraabinina ma nuurayso sideedaba. Ku qaata. Okay, su-aalo badanay marka gabdhuhu qabaan. Gabdhaha qaar waxay leeyihin, "Habar yar, ilaa intay qaadanaysaa isla tacaalka?" Taas mid laguu sheegi kara ma aha, waayo noloshaadii waay. Hal maalin haddii qada lagu siiyo, maku dharagta ebedkaa? Waa may. Hal maalin haddii quraac lagu siiyo, weligaa maku dharagta? May. Hal mar haddaa seexata, weligaa maku hurda bogatay? May. Hal mar haddaa qosasho, weligaa maku faraxday? May. Dabiibkana waa same, waa waxaa weligaa wadaysid. Simple. Lifekaaga dhan stylekiisaa bedelay. No xanaaq, no dhafar, no cunto xumo, no leysinimo. You have to get up, exercise, kolay ku noqoto nusa sac socda. Midda kale, insha Allahu khayr, hadday kuu hagaagto, waddadaas soo martay waa taqaanaa, waa inaad ku daba qabataa. Waqtiga gabadhahana inuu muhiim yahay ogaada. Da'ba da'da kale oo ka dambaysa waa muhiim, waayo dumarku waa howl fariistaan. Okay, howl fariisiska ama menopausekana waa soo hormaraa, si premature ku yimaada. Marka yacyaceyntu 30-ka wixii ka bilowmaba waa diyaar. Yacyaceyn sahlan oo saqiran, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waa idinla shaqeeyaa, qasab idinkuma lihi inaa isla tacaashaan, laakiin kheyrkaa idinla jeclahay iyo fursadda dumarka oo muhiim ah inayna idin gebin. Waayo hadhow hadday gabdhaha gabto, ay too late noqotay, gabadha weynaato, $1 milyan hadday wadatay leedahay, "Haddaan diyaarahay, haddaan diyaarahay," wax ka asmacayo maleh. Waxay cunto, waxay cabto, waxay cunto iyo waxay cabto caafimaadkeeda guud ayuu caawinaa.
Ilaahay idankiisa, sayna lafaha isku xoqin, sayna ciyoow u noqonin, gabow isku dumay, saynan xasuusta u saaldaynin, saynan caafimaadka guud oo u qaribin, sida dadka hadda tukubaayoo kale. Gabdho yaryar oo dhalinyaraha waxaa arkaysaa 50-ka sano xataa aan gaarin ee already bakoorad qaatay ama cugsin qaatay oo socodkuba uu dhibaayo because of nafaqa darre ay waqti dheer kusoo nooleed, 30 sano, 40 sano. Laakiin sanadihii u dambeeyey sabood badan ay u baahatay, dawo ku nool ay noqotay, dhakhtar ha ka dhammaanin ay noqotay, way saaldaysay. Taas way ay Soomaali u tiri, khayralaha siiye, jir haween waa gacan ku hayn. Qofkii fahmi kariya, qofkaa fahmi karinbo. Hayehe, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashir dhiindhiinaha idiin soo socda. Intiina Team Blue Diamond fariista, insha Allahu khayr. Xaaji Macowna waa kan gambarka noogu fadhiyo. Xaaji Macow ha loo sabro, waxna ha la fahansiiyo. Meeshaa meel dhiirigelin waay, dumarkaa ku nasto, xisaabtamo, isbarbar dhigo, talow heblaaya xaalkaaga waasiye. Afkoos dhakhtar haddaa u tagtidna, dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Ilaahay baa wax og, adigu isku fiirso. Adiga haddaa wacanta wanaagsan tahay, hays dhigan. Marbaa markii fadhiga laga kacayo ama kursiga laga kaca, dadka leyni eedaaraya ila garo. Waa la lafa daalaa, waa la lafa xanuunsadaa, waa la lafa nerfisaa la noqdaa. Amiin, waxyaaba badana caafimaadka ku yimaado. Ilaahay caafimaadka dhiigga iyo dhimarkaba haynoo xifdiye. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Taas waay aan idin leeyahay, wadada loo maro sixista hormoonka u fiirsada. Dadka qaarkood wax badan kama qaldano, Ilaahay ma bado inay wax badan ka qaldanaadaan. Dadka qaarna wax badanaa ka qaldan, waa inay isku dhimriyaan. Qof baa laga yaabaa inuu sanad haafkiisa, 6 bilood oo kale, caafimaadka dhanba isku saxo. Qofna waxaa laga yaabaa inay 4 sano, 5 sano ku qaadato. Ilaa intaa durugsan tahay anigu ma ogi, qofna kuma durjin. Amarka Ilaahay jirkaaga saasuu noqday. Marka waa inaa adiga isku dhimridaa. Kay jirkaa kuma cusleeyaa lagu yiri. Adiga jirkaaga inuu ku cusleeya maaha, caafimaadkaaga inuu ku cusleeya maaha. Waa inaa Ilaahay baridaa oo tiraa: "Ilaahayo ii sahal, Ilaahayo ii saqir." Hay saaxiibayaal, waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.